Shalay Jimcihii oo ay taariikhda ku beegneed 24-ka bisha Nofembar, Soomaaliya waxa ay ku biirtay oo ay si toosa ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay ku midaysan yihiin 7 waddan. Soomaaliya shalay ayay si toosa ugu biirtay markii ugu horreysay kadib codsiyo badan oo ay dirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo bulshada Soomaaliyeed u hambeliyey ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ganacsiga Bariga Afrika. Soomaaliya waddamadaasi waa ay ka duwan tahay luqad ahaan iyo diin ahaanba iyo ganacsi ahaanba. Haddaba maxay u soo kordhi kartaa? Maxay faa'iido u leedahay? Telefishinka Somali Cable waxa uu mikrofoonka la dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka, kuwaasoo ka aragti dhiibtay fikirkooda ku aadan ku biirista bulshada Bariga Afrika.
Guushaasi waa guul taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim u ah, taasoo la mid a mararkii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta iyo ururo kaloo fara badan. Ururkaasi urur aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaana rajayn doonaa, insha Allah, ummaddeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeennaba inuu dhinacyo fara badan oo wanaagsan ay maaragtay insha Allah ka heli doonaan, sida dhaqaalahoo kor u kaca iyo dalxiiska iyo wixii lamid ah. Waddankeennu waa waddan qani ah oo maaragtay ii sheeg maxay ahayd dalxiis fara badan iyo waxyaalo fara badan oo maaragtay aad iyo aad ummadda kale inaga faa'iidaysan karta leh. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay guul weyn oo ummaddeenna iyo dowladdeenna u soo hoytay inay tahay.
Anigu waxaan isleeyahay culaysyo badan oo saarnaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda kuwa ku ganacsada waddamada Kenya, Tanzania, meesha la yidhaahdo Uganda iyo Burundi iyo waxaa inta la midka oo kaleeto, dhibaato badan ayay ku qabeen oo ma ahayn dad oo yacni sharciyo ay leeyihiin iyo yacni awood ayagu ay leeyihiin ku socda. Waa inaad marka xagga tagto aad qaadato sharci waddamadaas ay leeyihiin, markaas kabacdi ganacsigaaga markaas buu shaqayn karaa. Laakiin baasaboor Soomaaliya ama sharci Soomaaliya ama adoo qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ah si xor ah ugamaada shaqaysan karin. Anugu waxaan isleeyahay marka faa'iidada koowaad oo ku jirta East Africa Community in lagu biiro waxa weeye inay dadkayagu sharciyadan aysan lahayn oo maalin walba imtixaanka lagu gelinayo, laleeyahay maantay baasaboorkan xaggee baad ka qaadatay, sharcigaa baad ku qaadatay, sidee baad ku qaadatay, dukumentiyada maalin walba la weydiinayo, inay ka xoroobaan oo marka koowaad ayagoo Soomaaliya oo baasaboorkooda wata ay ku shaqaystaan oo yacni sharcigooda ay ku shaqaystaan ayagoo canshuurihii dalalkaas ay lahayn iska bixinaya. Marka koowaad waxaan isleeyahay horta faa'iidada ku jirta taas waaye. Kadibna wixii dalkayga ka soo baxay sidaan ugu dhoofin lahay inay ka fekeraan shacabka Soomaaliyeed oo yacni hadday kalluun tahay iyo hadday maaragtay raashinka dhulka ka soo baxa ay tahay iyo hadday xoolaha tahaba, aan ka fekerno sidii intaan waxyaga aan hormarino aan ugu dhoofin lahayn waddamadaasoo intaasoo milyan oo qof ay ku nooshahay oo aad u fara badan. Maxaa yeele annaga dalkeena markaa dhex timaado Soomaaliya, hadda waxaan soo maray Uganda, waa tegey Kenya, South Sudan, kulli meeshaa cag dhigto 100 qof baa taagan. Soomaaliyana dalku waa cidlo. Waxaan u baahanaa marka dalkayga intaan wax ka soo saarno dadkaas malaayiinta ah inaan u dhoofino oo aan la ganacsanno oo aan la noolaanno oo aan ka dhiganno yacni meel aan suuq noo annaga.
Aad iyo aadaan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay inaan ku biirno urur goboleedkaas maaragtay ganacsiga. Waa kuwaas xoogaa waxaad moodaa inay gaabinayaan. Waxaa weeye wax weyn bay noo leedahay, ganacsi bay noo leedahay, isdhex mar bay noo leedahay. Waxaan ka baxaynaa maaragtay qoqobka aan ku jirnaan ka baxaynaa. Marka aad iyo aad ayaa u soo dhoweynayaa. Waxayna beel kasta tegaya, badeecadeenna tegaysa, badeeco kaloo saayidaan helaynaa annagaa maaragtay. Waxaa aaqirka laga yaabaa in maaragtay fiisa la'aan laysku dhex maro. Marka wax badan baa ka soo socda, yaan laga hortegin isla aan leeyahay.
Wallahi horta guul meel marka laga fiiriyo way tahay oo waan soo dhaweynayaa, laakiin caqabado fara badan inay ka yimaadaan aan rajeynaya, oo markii la yidhaahdo ka waddan ka waddan lasu gudbayo in ay timaado waddamada hadda aan ku biirno oo kale inay Muqdisho oo kale yimaadaan, inay dhahaan dhulkii waddankii lama kala xigo oo shacab shacab aan nahay, in kiniisada laga furto, waxyaala meelahaas inay imaataan ka baqay caqabadaha noocaas inay yimaadaan.
Arrintaas waa arrin aad u weyn oo muhiim ah. Soomaaliya muhiimad weyn ayay u leedahay, maadaama horaanba balaash ayaan ugu maqnaynaan isleeyahay, sababtoo ah waxaa weeye waa suuq aad u weyn. Soomaaliyada maaragta saameyn weyn ayay horaanba ugu lahayd. Keliya hadda waxaa waaye waa fursad kale oo weyn. Taa micnaheeda waxaa waaye in la aqoonsado baasboorka Soomaaliya ayaa aad muhiim u ah si arrintaas ay u dhaqan gasho, Soomaalida meel walba ay ugu wada faa'iidaysato.
Si kastaba ha ahaatee, dareenka bulshada ayaa ah mid aad u sarreeya, iyaga oona soo dhoweeyey go'aanka ay gaartay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah, e-payroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.